بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسجيني 18aad كتابكي متن الغاية والتقريب للإمام القاضي أبي شجاع أحمد بن الحسين بن أحمد الأصبهاني رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxau ka bilaabmayaa qowlka uu musanifku raxmat ullaahi calayhi leeyahay: faslun fi shufcati, washufcatu waajibat bilkhulطati duuna aljiwaar. Ashufca, shufcadu af carabi ahaan shafci baa laga keenay. Shafcina waa maaragtay waxa weye waa tirada aan dhinayn ama la odhan jiray dhabanka qolyo xisaabta dhigan jiray oo kale, labada, afarta, lixda, wax kastoo markaa la labeeyey shafci waa la yidhaahdaa. Witridii bay markaa ka soo horjeedaa. Halkan waxaa loogala jeedaa in laba qofoo wax wada lahaa midkood markuu qeybtiisa iibiyo uu kii kale xaq u leeyahay inuu xoog kaga qaato kii iibsaday, inuu ka jiito kii ninkan ay shuraakada ahaayeen wax ka iibiyey wixii laga iibiyey, inuu ka jiito awood sharci ahaaneed uu u yeesho arrintaa ayaa shufca la yidhaahdaa. Wuxuu yihi washufcatu, shufcadu oo ah inuu qofku ka qaato shariigiisu ama ninkan shuraakada ay yihiin wixii uu iibiyey ciddii iibsatay uu ka qaataa, waajibatun ay haabitatun, waa arrin sugan. Bilkhulطati waxay ku sugmaysaa markii khulta ay timaado, wax la wada yeesho. Duuna aljiwaar kuma suganto jaarnimada. Shufcadu waajiba iyo de way iska isticmaalaanoo adduyuun alwaajibana wayna soo maraysaa, ama maa wajaba min adduyuun ama lam yajib. Maxay ujeedaan? Wajabadu waa bimacnaa habata, waa hubuudki, waa sugnaanshihii. Marka waxay ku sugnaataa shufcadu oo xaq loogu yeeshaa waxa loo yaqaano khulطat lishtiraak, markii qofku uu qofka shariik la yahay, uu shirkad la kula jiro, yani ay wixii wada leeyihiin. Waxaa laga hadlayaa waa dhul, sidaynu arki doonno. Dhul aad qofkan wada leedihiin oon idiin qaybsanayn, markuu qaybtiisii maalan nus iyo nus baabaad u wada lahaydeen, nin unbuu ku yidhi halkan nus baan ku leeyahay, hebel waan la leeyahay dhulkan, hebel baanu isla leenahay, adigu ku wareego intaa isii. Marka muxuu iibiyey? Qaybtiisii. Markii aad ogaato xaq baad u leedahay inaad tiraahdo anaa ku wareegay, muxuu kaa qaaday, lacagtu kaa qaaday imisay ahayd, ood lacagtii uu ka qaaday u celiso, meeshiina aad adigu wada yeelato. Waa sidaa shufcadii. Haddaba markii waxaan la wada leeyahay bay shufcadu sugan tahay, laakiin jaarnimo kuma sugnaato oo booskii booskaaga ku xigay ninkii lahaa hadduu iibiyo xaquma lihid inaad tidhaahdo anaa jaar la oo anaa u xaq leh, waxa weeyaan wixii uu ku siiyey baan kuu celinayaa, meeshiina anaa qaadanaya, xaq uma lihid. Jaar baa tihiin, waxba ma wada lihidin. Mar haddaydaan waxba wada lahayd oo aydaan shurako ahayn, shufca ma jirayso. Washufcatu, shufcadu waajibatun ay haabitatun, mid sugnaanaysa weeyi bilkhulطati ay bilishtiraaki. Khuladu ishtiraak iyo mujaawaraba way noqonayso, waynagii khuldadii zakada kusoo marnaye. Khuldada halkan waxaa loo jeedaa khulطatulishtiraak, in wixii la wada leeyahay. Markii wixii la wada leeyahay ayay shufcadii sugan tahay. Duuna aljiwaari, jaarnimada kuma sugnaato shufcadu. Fii maa yanqasimu duuna maa laa yanqasimu. Shufcadu waxay gashaa dhulka wixii markaa qaybsamaya, laakiin wixii aan qaybsamayn haba la wada lahaadee shufca ma gasho. Yacni maalan meel yaroo ama qol baad qof wada leedihiin, qolkaasi wuu yar yaho, haddii la kala qaybiyo laba qol ma noqonayo. Waxyaalo kaloo meel yaroo wax la dhigdhigto wuu noqon karaa haddii la qaybiyo, laakiin laba qol ma noqonayo. Maala hadda waa la jiifsanayo, jiif iyo hurdi iyo seexashaa loo isticmaalayay.
Isticmaalkii meesha uu ka baxaya haddii la kala qaybiyo. Kaasi waxaa la odhanayaa waa maa laa yanqasim, waa waxaan qaybsamayn baa la yidhahda. Waxa qaybsamayaana waa waxa haddii la qaybiyo qayb walba de waxa weeyaan qaabkii sidii loo isticmaali jiray markii hore loo isticmaali karayo, iyadoo la qaybiyey haddana isticmaalkiisii hore uu baaqi ahaanayo. Marka waxa qaybsamaya haddaba ayay shufcadu gashaa. Haddaad qol yar qof wada leedihiin ama aad suuli wada leedihiin oo aanu qaybsamaynin, xaaladdaa iyada ah haddii ninkii aad wada lahaydeen uu mid kale intiisii ka iibi u yihahdo adigu ku wareego, uu shaha yar waxoogaa lacaga ka qaato oo kii meeshii kula yeesho, wuu iskala kaa yeelanaya. Xaquma lihid inaad tidhaahdo anaa ku wada wareegaye maca salaama. Sababta sidaa loo yeelay iyo arrimaheeduna markaynu daliilka iyo howlahaa gallo ayaynu insha allahu tacaala caddayn doonaa, lakiin imika xukunkun baynu sheegaynaa. Marka haddii wixii uu munqasim yahay, wax qaybsami kara uu yahay, ayuunbay shufcadu imanaysaa. Haddii wixii wax qaybsamaya aanu ahayn, shufco ma jirto. Fii maa yanqasimu, wixii qaybsama ayay markaa shufcadu gashaa, duuna maa laa yanqasimu, wixii aan qaybsamin ee haddii la qaybiyo manfacadii loo maaratay markii hore lagu watay ay burayso, kaa shufca ma gasho. Wa fii kulli maa, wax kasta ayayna ku sugnaataa shufcadu, laa yunqalu, oo aan la rarin, min alardi, dhulka aan laga rarin, wax kasta oo aan la qaadin ayay shufcadu gashaa. Wax kastoo aan dhulka laga qaadin, kal caqaari, sida dhulka laftiisii. Caqaarku waaba dhulka laftiisii, waa hantidii maguurtada ahayd. Caqaarku hantida maguurtada ah ha ahaato, muxuu ahaayey, dhulka laftiisii iyo dhismayaashii ku yaallay, hantidaa maguurtada ah iyo wa hayrihi, hayrkiiba buu yidhi. Oo hayrkiisaana waxaa loogala jeedaa waxyaala kas wax kasta oo loogu talagalay inuu dhulkan ku sugnaado aanu ka tegin, sida geedihii lagu beeray oo kale iyo muxuu ahaaye waxyaalihii laga dhisay haddii barkad laga sameeyey iyo muxuu ahaa waxyaalihii waagii hore dhagax shiidka ama dhagaxii wax lagu ridqi jiray. Qolyahan carabtu waxay samayn jireen dhagax weyn oo dhulka lagu sugo oo lagu maarata waxa weyaan kiisa hoose dhulka ayaa lagu nabaya oo laguba dhejinaya, kan dushee la wareejinaya uunbaa laga dhigaya. Markaa waa dhagax weyn oo waxay ku ridqi jireen iyagu sideennan gacanta inaga maarata dadkeennii hore markii waxa la ridqayo dhagax hoosoo dhulka yaalla iyo mid kaloo dumarku ay gacanta markaa kuga shaqaynayaan iyo wax lagu shiidi jiray. Laakiin carabtu raxaa baad kutubta ku arki kartaan, waxay samaynayeen dhagax weyn oo dhulka haysta oo laguba dhajiyo dhulka. Kan kale ee la duldhigayaana wuxuu noqonayey mid markaa la duldhigo oo markaa waa dhagaxaa weyn, meel yaroo la qabsaduu lahaanayo, saasaa loo wareejinaya, meel yaroo dalooshuu leeyaho lagaga shubayo wixii la ridqayey, intan sarena saasaa loo wareejinaya. Marka kaasina dee kiisana hoose waxaa loogu talagalay halkaa inuu ku sugnaado. Marka haddaad booskiiba iibiso, booskan iyo waxan ba haddaad wada lahaydeen oo aad iibiso wixii qaybtaadii, de waxa weeyaan ninkan markaa shufcadii wuu yeelanayaayo, dhulkiina qaybtaadii isagaa la wareegaya, dhagax shiidkan aad wada lahaydeen isagaa la wareegaya, geedihii aad wada lahaydeena meesha ka dhisnaa isagaa ku wareegaya, dhismayaashii meesha kaaga dhisnaana isagaa ku wareegaya. Marka waa maxay? Waa dhul iyo wax loogu talagalay dhulkaa inaan laga rarin, sida geedihii oo kale de inaan laga rarin baa loogu talagalay. Geedku halkaasuu iskaga oolaya. Mar haddii geedka meesha lagu beeray, ujeeddada iyo dantu waxa weeye inuu geedkaasi meeshaa uu de ku yaallo intii uu jiro. Dhismayaasha laga dhisay iyagana de waxa weeyaan maqsuudku waa inuu dhismahaasi halkaa uu weligii ka dhisnaaday intii Ilaahay subxaanahu watacaala uu qoray. Dhagaxaa lagu dhajiyey iyo waxyaalahaasina waa la xukun, iyo darkii iyo berkadihii iyo wixii lamidka ah. Marka waa dhul iyo wixii dhulka soo raace u ah ee dhulkaa ku dhegan ayaa markaa ay shufcadu gashaa. Wa fii kulli maa laa yunqalu, waxay markaa kaloo shufcadii markaa ay geli wax kasta oo aan la rarin oo ama guurto ah, min alardi, dhulka aan ka guuran, kal caqaari, sida dhulkiiyo dhismihii iyo wakayrihi, wixii kale ee maguurtada ahaa ee halkaa markaa isaguna ku dheganaanayay ayaa markaa qofkii uu ku wareegaya. Bithamani, lacagtii ayuu qofku ku qaadanayaa, alladii waqaca calayhi albaycu, iibku ku dhacay.
10,000 oo doolar baa lagu kala iibsaday sheerkaasi, qaybtaasi. 10kii kun baad markaa dee keenaysaa oo dhigaysa, markaasaad markaa dhulkii adigu ku wada wareegeysa lacagtii markaa lagu heshiiyey. Xataa haddii la doono markii iibku dhacay ee iibku uu laazimay kadib, haddii wax layska saamaxay, adiga saamaxaddaasi kuuma taalla dee. Hadduu kani kaa saamaxayo isagay u taalla, laakiin haddaanu kaa saamixin waxa weeye lacagtii oo dhammaystiran inaad bixiso wey. Wa hiya cala alfawr, waa deg deg. Markaad ogaatay inuu ninkaasi wixii sii iibiyey, waa inaad si dhaqso ah aad markaa u tiraahdaa shufcaan ku qaatay, oo ninkii aad tiraahdaa anaa la wareegay, lacagtaad adigu leedahay. Laakiin haddaad waxoogaa ka yar waan ka fikirayaa iyo hawlaha aad geliso, xaqii waa dhacay, ninkanna shariik buu kula noqdo, meeshii waa kula leeyahay. Wa hiya cala alfawri, marka waa si deg dega in markaa waxa weeye qofku uu u go'aansado, u yidhahdo markaa waxa weye waan qaatay. Fain akharahaa, hadduu dib dhigo, maca alqudrati calayha, isagoo awood u lahaa inuu qaato, yacni ogaa, wuu ogaa, wax u diidayay oo markaa ku qasbayey, cid markaa tiri ma qaadan kartid may jirin, ama maalan lagama qarinin lacagtee lacagtii lagu kala qaatayna wuu ogaa, markaasuu deetana haddana iska dib dhigay, xaq uma yeelanayo. Lakiin haddii awood aanu ulahaynoo maalan lacagtii lagu kala iibsadayba muu ogey, wali misaa ku kala iibsateeno way yar meermeeriyeen, markaa waxa weeye dee waxaa leeyahay qaadir muu ahayn, muu qaadanba karo, haddaanu qiimihii ogeyn ma qaadan karo. Markaa waa loo cudur daaraya hadduu kaasi markaa de waxa weeyaan sugo inta uu hadda qiimaha ka warhelaya inta uu yahay. Ilan qiimihii baa laga yaabaa hadduu badan yahay inuu iska daynayo, hadduu yar yahay uu isleeyahay waa iska bixin kartaana uu ku qaadanayo. Fain akhara, hadduu dib dhigo, maca alqudrati calayha, isagoo awooddii ule, batalat, way buraysa. Waidaa tazawaja imra'atan, hadduu haddaba nin gabadh guursado, calaa shiqsin, shiqsigu waa waxaa qaybtaa aan soocnayn wey ayaa shiqsi la yidhahda. Ilaa ninkan iminka booskani ama dhulkan qayb buu leeyahay, laakiin qaybtiisii dee ma xadidnoo lama laha waa qaybtaa bari ama qaybtaa galbeede, waad wada leedihiin unbaa laleeyo, kaasina nus buu leeyahay, kana nus buu leeyahay. Marka markaanay qaybtii soocnayn baa maxaa la yidhahdaa? Shiqsi. Waidaa tazawaja imra'atan, haddii uu gabadh ku guursado, calaa shiqsin, qayb hadduu ku guursado, akhadahu shafiicu. Shafiicna waa ninkan isaga shufcada wax ku qaadanaya, ka waa inaad kala fahamto. Kan wax maaragtay waxa weeye sheerka meesha ku lahaayee wixii la kala iibsaday jiidanaya maxaa la yidhahdaa? Shafiic. Kan soo galay ee laga qaadanayana waa mushtari, waa ninkii meesha iibsaday. Kan iibiyeyee wixiisii la kala qaadanayaana baa'icna waa la odhanaya, waa iibiye. Sidoo kale shariikna waa la odhanaya, waa ninkii meesha de shariiga ku ahaa. Haddaba waidaa tazawaja imra'atan, markii uu nin shariik ihi oo nin kale waxlalihi uu guursado gabadh, calaa shiqsin, waxaanu ku guursaday qayb uu maalan dhul ku leeyahay, akhadahu shafiicu, kii meesha la lahaa oo maanta shafiic noqday oo shufco xaq u yeeshay, wuxuu qaadani dhulkii. Muxuu haddaba bixinayaa gabadhii la siinaya? Ila waa tan dhulkii laga qaatay ay meherka u heshee. Bimahrilmithli, dhulkii ha la qiimeeya la odhan maayo, maxaa la odhanayaa? Iyadii baa la eegayaayo, iyadoo kale maxaa lagu meherin jiray baa la odhan. Markaasaa wixii iyadoo kale lagu meherin jiray la siin, ee dhulkii loo qiimeyn maayo. Maxay ku dhacday gabadhani? Dhulkeedani waxaa laga yaabaa dhul qaaliya inuu ahaa, oo dhulkaa mooyaane aanay iyadu waxa weeyaan dhulkii oo 20,000 oo dollar noqonaya, haddii maaragtay meherkeedii uu 4,000 noqonayo, 100 garaam oo dahaba iyadoo kale lagu meheriyaa baa le, 100kii garaamee dahaba waa $4,000. Dhulkanna meherka loo siiyeyna inanta wuxuu ahaa 20,000. Marka miyaan halkaa dulmi ku jirin? May. Marka horeba inagu maxaynu eegeynay? Haddii la kala iibsan lahaa oo lacag la kala siisan lahaa, maxaa la odhan lahaa? Shafiica bixi ya lacagtii uu bixiyey ninkan iibsaday, soo ma? Miyaynu odhan lahayn dhulka hala qiimeeyo oo dhulka bal hadda qiimihiisa hala eego? Maynaan nidhaahnena, waxaynu odhan war adigu maxaa kaa baxay, soo ma? Waxaa ka baxay unbaa la siinay. Markaa dee inantani lacagi kamay bixin, Laakiin maxaa laysdhaafsaday? Dee nafteedii iyo markaa dhulkaa la isweydaarsaday. Markaa iyada dee nafteediibaa markaa waxa weeye ninkan u xalaalowday. Wixii ka baxay markaa wuxuu noqonayaa budcigeedii buu noqonaya. Dee markaa budcigeedii ayuunbaa loo eegaya. Budcigeedu mahrulmithli buu leeyahy. Markaa mahrulmithli baa halkaa uga soo baxay, la eegi maayo dhulka. Waxay la mid tahay uun haddii dhul 20,000 uu ninkani iibsado 4,000 siisto. Dhul 20,000 hadduu iibsado uu 4,000 siisto oo tiro anaa ku wareegaya, miyaa lagu odhanaya de dhulku waa 20,000, ninkan saayiraad baa loo sameeyey, haddaba adigu 20,000 iska bixi, miyaa lagu odhanaya? Laguma odhanayo. 4,000 baa lagugu leeyahay ninkaasi uu bixiyey. Markaa gabadhanna dee nafteediibaa ayaa dhulkan lagu bedelay. Markaa iyada nafteedii ayuunbaa la eegayaa meherka wixii u noqon jiray. Markaa dee 100 garaamoo dahabay ahayd, 100kii garaami dahabaabay kugu leedahay. Waidaa tazawaja, hadduu ku guursado imra'atan gabadh calaa shiqsin, qayb dhule, qayb maalan qayb markaa uu dhul ku leeyahay, akhadahu shafiicu, ninkii shafiica ahaa ee ninkan dhulka lalahaa ayaa qaadanaya bimahrilmithli. Maanta dee lacag lama kala qaadanayno, lacagtaa bixiye, mahrulmithli buu markaa bixinaya. Wain kaana shufacaau, haddii haddaba shufacadu, shufacadu waa jamcu shafiic, nimankii shufacada noqonayay ee dhulka ninkan lalahaa haddii ay yihiin jamaacatan koox, waa masale iska cusub xaggii meherkii, yani maskaxda aanu kusii hadhin, waa masale iska cusub oo shufcadii o dhan u taalla. Dhulkii ninkani qaybtiisii buu iibiyey. Qaybtiisii markuu iibiyey laba ama saddex nin baa meesha la lahaa. Saddexdii ninba maxay noqonayaan? Mid waliba shafiic buu noqonaya, waa shufacaa. Marka haddaba markay koox yihiin buu yidhi istaxaquuhaa, dhammaantood xaq bay u yeelanayaan shufcadii. Markaa ma mid baa iska wada qaadanoo ma kii u soo horeeyaa? Maya, way u wada taallaa calaa qadri alamlaak, sidii ay hantida u kala lahaayeen ayuunbay qaybtii la iibiyeyna u kala qaybsanayaan. Yacni maalan meesha afar nin baa lagu lahaa, afar nin baa lagu lahaa. Nin baa wuxuu lahaa maalan thuluth, marka saddex meelood loo qaybiyo meel ahaan isagaa iska lahaa, ama malaha boqoleydaad fahmaysaan. Dhulkan midi 50% buu lahaa, 50% waa nus bay noqonaysaa. Midna wuxuu leeyahay 25%, halkaasoo 75 ma ah. Labada kalena 25-ka soo hadhay bay isla leeyihiinoo midkiiba 112 iyo badh ayuu lahaa. Hadda soo ma arkeysi? Haddaba kii 25-ka lahaabaa qaybtiisii iibiyey oo ninka iibiyey. Yaa meeshan la leh? Mid 50% leh iyo laba mid waliba 12% iyo badh leeyahay. Waxaynu odhanaynaa un sow saddex ma tihidin, wixii waa qaybsanaysaan. Deetana kan markaa lahaa 5% iyo 50%-ka lahaa iyo labadan intoodii markii la isku daro, labadooda markii la isku daro isagu ku libin laami, oo labadooda 25 leh ayuu isagu ku libin laamayay, soo maha? Waxaynu leenahay markaa wixii marka saddex meelood baa loo qayb, qaybtii yarida la iibiye 25-ka ahayd saddex baa loo kala qaybin, markaasaa laba isaga la siin si ugu libin laabma intay qaateen. Meeshii soo hadhayna labadooda ayaa loo kala jeexi. Markaa markuu isagii laba qaato ayay iyagii labadoodii isku qaadanayaan hal meelood. Ilan markooda horeba labadoodu 25 bay isku lahaayeen boqolkiiba, isaguna muxuu lahaa 50% oo labadoodu isku jiru ku libin laabmay. Markaa qaybtii la iibiyey baynu intaynu saddex meelood u qaybinno iyaynu laba meelood isaga siin, labadoodiina hal meelood meel baynu isku siini. Lacagtiina saasay noqonaysa, oo lacagtii la kala siistayna inta saddex meelood loo qaybiyo iyaa laba adigu bixi la odhanaya, ragga waad ka xoola badan tahay, laba meelood intaad qaadanaysaa ka badan, laba meelood lacagtii adigu bixi, iyaguna meesha soo hadhay iyay kala qaybsanayaan oo midba nus bixinaya. Saasay markaa noqonaysa. Wain kaana shufacaau, haddii dadka haddaba shufcada lihi jamaacatan ay koox yihiin, istaxaquuhaa, Way mutaysanayaanoo dhammaantood shufcadii way soo gelayaan calaa qadri alamlaaki, sidii markaa ay hantida u kala lahaayeen ayay shufcadiina u kala qaadanaya. Faslun fi lqiraad. Fasalkani wuxuu ka hadlayaa qiraadka oo culamada qaarkood madaahibta kale ay shirkadda geliyaan. Madaahibteena madhabkeena laftiisa kutubteenna waaweyn qaarkood baa ayaa sharikaadka geliyey. Qiraadku waxa weeyi mudaarabana waa la yidhaahda. Asalkiisa waxa qiraad waxa laga keenaya qardi, waa goyntii oo ninkan shaqaalaha macaashkii qayb ka mida loo jaraya. Qiraadku waxa weeye waa inaad lacag ama aad u dhiibto qof ku shaqaynaya, faa'iidadana aad qaybsanaysaan ama si siman ama si kala badan, kolba sidaa ku heshiisaan. Marka waa xoolo iyo xoog baa la isku darsanayaa meesha. Adigu xoolihii baad keenaysaa iyo hantidii, isaguna xooggii buu gelinayaa oo baayac mushtara ka ku baayac mushtaraynayaa. Markaasaad markaa faa'iidadiina aada wada yeelanaysaan. Taasaa markaa qiraad la yidhaahda, mudaarabana waa la yidhahda. Walilqiraadi, qiraadkii waxaa u yaalla arbacatu shuruud, afar shardi baa u yaalla, afar shardi iyaa u yaalla. Kow, an yakuuna calaa naadin, waa in waxaan marka hore laysu dhiibaya lacagta waxa laysu dhiib maalka laysu dhiibayaa waa inuu ku gunto. An yakuuna calaa naadi, waa inuu ku guntamo caqdigu naadi, waa lacagtii caddaanka ahayd, min adaraahimi wadanaaniir, oo daraahim iyo danaaniir, waa in lacag waxa weeye caddaan aho, yani lacag aan maal ahayn, xoola waa inaan laysu dhiibin kale, waa in lacag laysu dhiibay wey. Ninkan waa inaad lacag u dhiibtay $10,000, $20,000, waa inaanad u dhiibin wax aan markaa lacag ahayn. Waxaan lacag ahayn waa inaanad ninkan u dhiibin. Marka dee way horena way noo soo martay, sharikaadkii waynu ku soo marnay, waa isla xukunoo lama yeelayo alaab tukaan taalla oo inaad ninkii tiraahdo alaabtan tukaankaa taalla waan qiimeeyo, qiimeyn baan ku samaynay, intaasoo daasadood caano daas maarata caanaa yaalla, intaasoo kiisho beriisa oo noocaasa, intaasoo daqiiqa, intaasoo sonkora, qiimihii isku geyn $10,000 bay noqonaysaa. De waa ku kaasa shaqeeyo, wixii faa'iide aynu wada leenahay inaad ku tiraahdo uu waa yahay, uu yidhahdo inankii dukaankii markaa halkan uu markaa waxa weeye ka hawlgalo, sharci ma aha. Waxay la mid tahay in labadii nin ee dukaanka isku darsaday. Masalaa jirta markaa halkaa shirkadda aynaan baraarujinoo dhib ma laha inaan imka ku dacaal dhawnaaye. Halkaa waxaa la ogolaa beriis iyo beriis inaad isku darsataan. Haddii isagu uu beriis keeno, adna aad beriis keento oo isku darsataan, shirkaddu way guntamaysayoo waa caadi. Hadhowna dee waxa weya saad u kala leedihin waa la garanaya, waayo beriiskaagu isku nooc bu ahaa, beriisku waa inu isku nooc ahaa, adiga intaad beriiskaad keentay la garanayey, isagu intuu keenayna la garanayey, saa waad ku shuraakoobi kartaan. Laakiin halkan maanta haddaad xataa beriis u dhiibto aad tiraahdo beriiskaa ku shaqee, waxyaala isku jirjiray maad keenin, beriis keliya aad u dhiibto, markaasaad tiri waa ku kaasi saddexdaa gadbadood beriiskaa ka bilowwo iibi, wixii aad ka soo heshan haddana kusii ganacso, faa'iidadana inoo qaybi, lagaa yeeli maayo. Waayo dulmi bay arrintaasi keenaysaayo. Ha dhowtoole haddaad ninkii ku tiraahdo horta saddexdii soo saddex gadbadood beriisa ku shaqee kumaan odhan, horta halkaa soo dhig saddexdii gadbadood, wixii kalenu qaybsanaynaaye. Waxaaba dhici karta markii aad u dhiibtay saddexdan gadbadood markuu iibiyey in gebigoodiiba ay isku $30 noqdeen ama $50ba ay noqdeen. Ma markan dambe aad xisaabtamaysaana uu beriisku qaali yahay oo ninkani uu $100 geliyey si uu saddexdii gadbadood uu u soo saaro. Markaa miyaanu ninkani dulmanayn? Beriis $50 qiimihiisu yahay baa loo dhiibay, iminkana waxaa raasamaal laga dhigay beriis $100. Saddexdii gadbadood horta halkaa dhig baa le, $100 bay noqdeenba saddexdii gadbadood. Faa'iidaa ku jirta mise waa bilaa faa'iido? Faa'iidaa ku jirta. Faa'iidadii buu qayb markaa iska qaadanayaa ninkii raasamaalka lahaa oo raasamaal ahaan loo qaato. Haddaynu dhahno xagga qiimaha ha la eegana, waxaa la yidhi qiimaha laftiisa haddii hala eega la yidhaha qiimihii waa iska qiyaas. Waxaad tidhi maalan waxaa la siiyaa intaasaa la siiyaa, waa ku kaa iibi. Ninkii oo aan weli waxbaba iibin buu qiimihii hadduu doono kor u kacaya Ama hoos u dhacaya iyadoo aan weli wixiiba la iibinin. Marka qiimihii wax isaguna lagu kalsoon yahay oo la hubo oo 100% isaga laftiisuna ma aha. Marka waa inaad ninkan lacag u dhiibtaa, hadhowna aad lacag kula xisaabtanta. $10,000 u dhiib, ha ku shaqeeyo, 10kii kun ee dollar halkaa dhig, faa'iidadana inoo qaybi. Taas ayay markaa cadaaladdii noqonaysaa, wax kale lama ogola. An yakuuna calaa naadin, marka waa inuu lacag caddaana laysu dhiibay, min adaraahimi wadanaaniiri, waa lacagtii waagoodii la isticmaali jiray. Wa an ya'dana, waa inuu u fasaxo rabulmaali, ninkii markaa raasamaalka lahaa, lilcaamili, shaqaalaha, fi tasarufi, waa inuu markaa u fasaxo inuu markaa ganacsado oo ku tasarufo lacagtii mutlaqan, isaga oo aan waxba maaragtay shardi ku xidhayn. Waa ku kaasa ku ganacso, wixii aad ka ganacsanaysa aday kuu taallaa. Ma bariis baad soo iibin, ma sonkor baad iibin, ma daqiiq baad iibin, macaanaad iibinaysa, ganacso mutlaq. Wuu sii daayey aw ama muu sii daynoo umuu fasixin wax kastoo uu isagu jeclaadee, fii maa laa yanqaicu wujuuduhu haaliban, waxbuu u xadiday, laakiin waxaa u xadiday waa fii maa laa yanqaicu. Wuxuu markaa ku tasaruf yidhi wax aan kala go'aynin wujuuduhu, jiritaankiisu wax aanu kala go' lahayn, haaliban sida badan, waxaan inta badan kala go'in. Hadduu yidhahdo maalan alaabtayda lacagtayda beriis unbaad gelin kartaa, beriiskii maasha Allah uu iska socdaayo inagama kala go'o, waa caadi, waa ansaxaysa. Laakiin wax waqtiyada qaarkood la waayo oo kala go'o oo haddana la sugo, haddii uu markaa u xadido, waxaa la yidhi taasi bay markaa waxa shirkadeedii ma asaxay, qiraadkii ma asaxay. Maxaa yeelay ninkii dee hawla waa loo diray, wixiina wax haddana waxa weeyaan mar kastaba la helayo ma aha. Marka waxa weeye waa caqdi markaa gharar uu ku gelayo, ghararkana horaa laynoogu diiday. Marka taasi iyaduna socon mayso. Waa inuu ama si mutlaqa ninkii ugu diraa inuu ku shaqeeyo lacagtan, ama uu wax u magacaabaa, laakiin waxaasi uu yahay wax inta badan la helayo oo aan la waayin. Wa an yashrita lahu, shardiga saddexaad waa inuu u magacaabo ninkanuu u shardiyo juz-an, qayb macluuman la og yahay oo min aribxi, faa'iidada. Waa inuu yidhaha faa'iidada boqolkiiba intaasaad leedahay. Marka waa juz. Juz waxaa loo leeyahay, waxaa la diidayaa wax aan juz ahayn oo xadidan. Ku shaqee, markaad waxa weeyaan shaqaysayn, marka dambe markaynu xisaabtanno $1,000 baan ku siinaya, wixii kalena anaa le faa'iidada, $1,000 baan faa'idada kaa siinaya, wixii kalena anaa le. Taasi sax maaha, waayo waxaasi juskii la rabay maaha, juz mushaaca maaha. Juska la doonayaa waa boqolley ama wax lamida, boqolkiiba intaasaad faa'iidada leedahay waa in la yidhaahdo, ama la yidhahdo faa'iidada rubuc baad leedahay, faa'iidada nus baad leedahay, waa in sidaa la yidhaahdo. Laakiin haddii tiro la qabto la yeeli maayo. Qaybtii haddana iyaduna waa inay macluum tahay. Faa'iidadan wax kaa siin doonaa un waa inaan lays odhanin faa'iidada iyaan qayb kaa siinaya, qaybti de qaybtaad iga siinaysaa waa intee, waa in wixii la sheego. 20% baan ku siinayaa, 30% baan ku siinayaa, nus baan ku siinayaa, rubuc baan ku siinayaa, saddex meeloodoo meel baan ku siinaya. Waa in sidaasi waxa dhow toole xisaabta ku soo baxaya waa in markaa meesha lagu magacaaba. Wuxuu yidhi wa an yashrita lahu, waa inuu u magacaabo juz-an macluuman, wax markaa xadidan, yani la garanayo, juz la garanayo oo min aribxi, faa'ida ka mida. Wa an laa yuqadara bimuddatin, shardiga afraadee u dambeeya waa inaan muddo lagu xadidin. Lacagtaa ku shaqee sanad. Haddii sidaa uu yidhaahdo, waxaynu is eegaynaa sanad ku shaqee maxaad ugala jeedaa? Marka sanadkii dhammaado maxaa la yeelaya? Hadduu leeyahy waxaan u jeedaa sanadku markuu dhammaado waxba cusub ma soo iibin kartid, laakiin wixii markaa kuu yaalla waad de waxa weeyaan waad iibin kartaa, laakiin wax cusubood soo iibsanaysaa ma jiro. Hadduu sidaa leeyahay waa caadi. Markii sanadkii dhammaado wixii alaab u yaallay uun inuu sii iibiyo mooyaane dee lacag u bedele, laakiin wax cusubo uu soo iibiyo iyaa markaa ka xidhmaya. Laakiin hadduu leeyahay marka sanadku dhammaado waxna ma iibin kartid, waxna ma soo iibsan kartid, taasi sax ma noqonayso. Maxaa yeelay waxaa dhici karta markii sanadkii dhammaado wixii wada alaaboo aan lacagba lahayn inuu sanadkii go'o oo maalinta maalinteedii la gaaro. De muxuu ka yeelayaa markaa alaabtii?
Markaa waa inaanu sidaa odhanin. Waxa weeye wuxuu odhan karaa sanad shaqeeyo, sanadkaasi markuu dhammaado inaad wixii kuu yaal sii iibisa mooyaane wax dambe ha soo gelinin. Taasi waa sax, taa waa laga yeelay. Walaa damaana, magdhow laguma le cala alcaamili shaqaalaha ilaa bicudwaan, haddii aan xadgudbo mooyaane. Haddii uu xadgudub sameeyo dee wixii uu ku xadgudbay waa laga doonayaa magdhowgiisii. Laakiin wax xadguduba haddaanu samayn, wuu iibiyey, wuu soo iibsaday, wuu iibiyey, waa la khasaaray. Oo maxaa khasaaro xaguu ka yimid? Oo dee alaabtii qayb baa qiimo dhacday ama alaab baa lagama iibsan waayo, deetana dhaydkeedii baa ku dhacay, taariikhdii baaba dhacday, dee alaabtii markaa halkaasuu khasaare ka yimid, dee ninkii waxba laguma le. Mar haddaanu isagu gaboodfal la samayn, cudwaanna aanu samayn, xadgudub aanu samaynin, lama odhanayo bal calal aqal raasamaalkuu soo buuxi, ma jirto. Haddii la khasaaro isna xooggiisuu khasaaray, adna xoolahaagii baad khasaartay. Walaa damaana cala alcaamili, markaa shaqaalihii magdhow laga dooni maayo ilaa bicudwaanin, inuu xadgudub sameeyo mooyaan. Wa idaa xasala ribxun wa khusraanu, haddii faa'iide iyo khasaaraba dhacaan, ninkii alaabtii qaybna xaggan qaybna xagganoo, qaybtii xagganna waa lagu khasaaray, qaybtii xagganna waa lagu faa'iidey, jubira alkhusraanu, khasaarihii waxaa lagu kabi biribxi, faa'iidadii. Xaquma laha inuu yidhahdo dee khasaarahaana waa si allu u dhaco, aniga waxba layguma lehee, dee iska qaada raasamaalkeeda, intana dee faa'iidadaasay soo saartay inoo kala qaybi. Isaguna xaquma isagu lacagta laguma wada dhiibin, waxba qaybtaa waa lagu khasaariyey, qaybtaa waa lagu faa'iidey, ma soconaysee wixii isku wada dar, raasamaalkii lagu dhiibo oo dhammaystiran halkaa dhig, wixii soo harunba markaa la kala qaybsanayaa wey. Faslun fi lmusaaqaat. Halkana waxaynu ka gelaynaa almusaaqaadoo qiraadkay u eg tahay, laakiin qiraadku muxuu ahaa? Ganacsi buu ahaa. Halkani ganacsi maahee, waa bustaan, beer laga shaqaynayo wey. Bustaan geeda ku yaallaan, geeda midheeya oo laga shaqaynayo, deetana midhaha la wada yeelanayo weeyaan. Musaaqaad waxaa laga soo jeexay waa saqigii, waa waraabintii. Markaa dee ninkan shaqaalaha ihi geedihiibuu waraabinayaa, shaqooyin kalena wuu qabanayaae, laakiin waxa ugu muuqan og shaqadiisa ugu muuqan og oo waraabkiiya iyaa markaa heshiiska noocana magaca looga soo jeexay. Markaa musaaqaad baa la yidhi. Waay walmusaaqaatu, haddaba musaaqaadku in markaa waraabinta geedaha caqdi iyo heshiis lagu galaa jaa-isatun way bannaan tahay cala anakli waalkarmi, laba geedoo keliyay bannaan tahay. Labadaa geed waa maxay? Waa geed timireedka iyo geedka canabka. Karmigu waa geedka canabka. Af carabiga dee midhihiina magac buu leeyahay, geedkiina magac buu leeyahay, lakiin af soomaaligeenni midhihii iyo geedkiiba waa isku hal magacu. Timirta geedkiina timirun baynu odhanaynaa, midhihii soo go'ayna waa timirun. Geedkii gobka ahaa, geedka laftiisiina waa gob, midhihiisiina waa gob uun. Laakiin sidaa maaha af carabiga, geedkuna magac buu leeyahay, midhihiisuna magac bay leeyihiin. Marka geedkii gobka ahaa dee waata shajaratu sidri baa la odhanayaa, soo ma? Midhihii ka soo go'ayna maxaa la odhanayaa? Nabqi baa la odhanayaa, nabq. Marka qaarkoodna geedka laftiisana waa la yidhahdaa, waa lagu ilaaqi karaa, laakiin waa midhihii nabqigu. Timirtii waa midhihii soo go'ayey, geedkii ay ka soo go'ayeenna maxaa la odhanayaa? Nakli baa la odhanaya. Cinabkii waa midhihii, geedkiisiina karmi baa la odhanaya. Markaa labadaa geed, geedkaa timirta iyo geedkaa canabka, labadaa geed uunbaa caqdiga lagu wada geli karaa. Inaad intood nin shaqaalaha tidhaahdo warniyow ka shaqee, hagaaji biyaheeda iyo waxay u baahan tahay ka shaqee, wixii midho ka soo go'a ayaynu nus iyo nusu kala leenahay, ama saddex meeloodoo meel baad leedahay, anna labada meeloodoo soo hadhay baan leeyahay, waa ku kaa. Markaa ninkani mushahar kale male, shaqo kale male. Qiraadkiina waa la mid. Qiraadkii lama ogola ninka in mushahar loo qoro. Inaad tidhaahdo dee dukaanka biilkana ka qaado oo maalintii 50,000 ka qaado, wixii faa'iidadana hadhow waynu qaybsanaynaa, lama ogola. Waxaasi sax ma noqonayso. Ama aad tidhahdo bishiina $100 baan ku siinayaa oo dee mushaharkii xaafadda ku kala dabirto, markuu sanadku dhamaadana waynu xisaabtami doonaayo, dee markaa Faa'iidada ayaad wax ku leedahay. Inaad sidaa kula heshiiso lama ogola. Kanna waa sidoo kale. Oo ninkan waxaad leedahay dee noloshaada adaa daberaya, midhahaasi markay soo baxaan un baynu inagu xisaabtamaynaayo, adna aad qaybtaada leedahay, aniguna aan qaybtayda leeyahay, inta ka horreysana waxba iskuma lihi. Saas wey. Wlmusaaqaatu jaa-izatun, musaaqaadkii haddaba way bannaan tahay, cala anakli walkarmi, labadaa geed bay ku bannaan tahay. Walahaa shardaani, laba shardi iyaa u xidhan. Axaduhumaa, shardiga koowaad, an yuqadirahaa bimuddatin macluuma. Tani mudday u baahan tahay, waa in muddo la magacaabo oo la yidhaahdo maalan 5 bilood ka shaqey geedaha. Ilan intuu ka shaqaynaya haddii kale, haddii aan muddoba lagu heshiin, kaa hore muddo uma baahnayn oo xoolahan ku shaqeey baa la yidho, faaidadaynu wada qaybsanaynaa. Dee 5 maalmood markuu shaqeeyo hadduu doono, hadduu yidhaahdo aynu haddaba xisaabtanno, waa caadi, waa la xisaabtamayo, raasimaalkiina wuu dhigi, wixii faa'iide ahna waa la kala qaybsan. 10 maalmood hadduu shaqeeyo waa la mid, bil hadduu shaqeeyo, sanad hadduu shaqeeyo, ila faa'iidadii waa wax isaga shaqadiisii ku xidhan. Laakiin halkan mudday u baahan tahayoo dee faa'iidadii wax ninkan shaqadiisa waa waktiga Ilaahay midhaha soo saaro. Marka waa in muddo la sheego. Haddii waxa weeyaan aan muddo la sheegin oo 5 maalmood markuu shaqeynayo uu yidhahdo haddaba aynu xisaabtanno, maxaa badda lagu xisaabtamay? Meeshii waa midhaha la sugayaayo, midhihiina 4 bilood inay u dhiman yihiin baa laga yaaba. Wathaani, markaa muddadaasi sheekhu inoomu sheegine, muddadaa waxa khasaba waa inay noqoto muddo loo malaynayo midhuhu inay ku soo go'ayaan. Laakiin haddii uu yidhaahdo 3 bilood baan musaaqaad kugula galay, la og yahayna midhaha geedkani inay u baahan yihiin 6 bilood, inta ka horreysa aan midho jiraynin, caqdigu ma ansaxayo. Waa in muddo ninkan loo qabto, muddadaa loo qabtayna ay tahay muddo midhuhu ku soo go'ayaan. Wathaani, shardiga labaad, an yucayina lilcaamili, ninkan shaqaalaha waa inuu u magacaabo juz-an, qayb, macluuman, la og yahay oo min athamarati, midhaha ah. Waa sidii qiraadka oo kale. Waa inuu yidhaahdo 10% baad midhaha leedahay, 20%, 30%, 50%, ama nus baad leedahay, thuluth baad leedahay, rubuc baad leedahay. Sidaa waa in markaa heshiiska lagu galo. Uma alcamalu fiiha calaa darbayn. Markaad haddaba taa ogaatay, shaqadii haddaba laga qabanayay geeduhu waa laba qaybood. Camalun yacuudu nafcuhu ila athamarati, camalinna waad odhan kartaa, waad ka bedeli kartaa. Camal faa'iidadiisu ay midhaha u noqonayso, fa huwa cala alcaamili, kaa shaqaalaha laga doonaya. Wa camalin, iyo shaqo, yacuudu nafcuhu ila alardi, faa'iidadiisu dhulka iyo markaa waxa weeyaan geedka laf ahaantiisa iyo ilaalintiisa ay markaa u noqonayso, fa huwa calaa rabbi lmaali, kaasi ninkii beerta lahaa iyaa laga doonaya. Shaqadii beertani u baahnayd oo dhammi shaqaalaha ma saara. Shaqadii beertu u baahnayd oo dhammi shaqaalaha ma saara. Ninkan shaqaalaha ah waxa saaran wixii midhaha kobcinaya ee midhaha wanaajinaya, ila waxa lagu shuraakoobay waa midhaha. Ninkani markaa shaqadiisii xooggiisii buu gelinaya, ninkana geedkuu leeyay iyo beerta. Marka haddaba wixii midhaha wanaajinaya, sida in dee la waraabiyo oo laga warhayo oo cayayaanka laga ilaaliyo oo maalan geedihii, geedkii markaa laga jarjaro laamihii dhibaatada keenayay, ilan waa in jirfiqyada iyo qoryaha yaryada hoosta ka baxaya iyo waxaa ka soo hoos baxaya iyo haramayn bay yidhahdeen qoryaha maarata waxa weeye beeraleydu, waxaa midhaha waxa weeye faa'iidadu ay ugu jirto shaqaalaha laga doonaya. Wixii geedkan jiritaankiisa iyo dee beerta asal ahaanba ay u baahan tahayna waxaa laga doonayaa, sida in ceel la qodo oo kale iyo in generatorkii biyaha soo tuuraya la keeno. Waxaasi waxa ay ku saaran yihiin ninkii beerta lahaabaa taana laga doonaya. Iyo in dayr lagu xidho beertii oo kale, in dayr lagu xidho, ninkii shaqaale xaq looguma laha, ninkanaa laga doonaya inuu meesha uu markaa dayro. Ninkan isaga waa wixii midhaha wanaajinaya wixii laga raba. Faslun fi lijaara, halkanna waxaynu ka gelaynaa kiradii. Wa kullu maa, wax kasta oo amkana alintifaacu bihi, ay suuragal tahay in lagu maarata waxtarkiisa waxa weeye la qaato oo yani wax lagu qabsado, maca baqaa'i caynihi, isagoo isagu jiraya inaad wax ku qabsato, aad waxtar ka hesho, wax kastoo ay suuragal tahay, saxat ijaaratuhu, ijaaradiisu way asaxaysaa.
Wax kasta oo lagu intifaaci karo, yacni manfaco lagala bixi karo. Manfacaduna waa wixii aan la taaban karin, sida gurigii deganaanshihiisii. Gurigii manfacaad ka helaysaa, laakiin waxtarkaad ka helaysaa waa maxay? De waa inaad ku nasato, inaad degto, inaad seexato, inaad alaabtaada dhigato. Laakiin ma aha waxaad guriga kala baxaysaa wax caynahoo la taaban karaya maaha. Marka maxaa meeshan ku baxaya? Wixii aan waxa weeye manfaco lagala baxayne cayn lagala baxayo. Imika inaad hashaadii kirayso oo tirado qof maalaya, aad tirahdo bil baan kaa kireeyo, bishaa adigu maal, may bannaan tahay? Ma bannaan, ma banaana. Maxaa yeelay markuu muxuu ka soo saaraya hashii? Dee caano, caanihii waa daato, iib baa gale, kira ma gasho halkan. Markaa waa iib waxaad samaysay, maxaanad iibisay? Bisha soo socota caanaheedaad iibisay. Taasina wax bannaan maaha de, wax aan jirin baabaad iibisayba oo aan weli la helinba, taasina mid bannaan may ahayn. Markaa gurigan deganaa, guriganaan kaa kireeyey, de waa la deganaanayay. Gaadhigaan kaa kireeyey, waa lagu adeeganayay, laakiin isaga wax lagalama baxayo, wax lagama goosanayo. Markaa taasaa markaa saas ayaa loo kirayn karaa. Sidoo kale beertii, bustaankaagii inaad kirayso oo nin aad tirahdo sanadkan adigu ka shaqaysa geedaha, waa geedihii aniga kira un isiiyo $2,000 isii, sanadkaana adigu geedahaas ka shaqayso, wixii midha kaaga soo go'a adigaa iskale. Arrin bannaan maaha, waa xaaraan weeye. Maxaa yeelay midho aan jirin baad ninkan ka iibisay wey. Meeshan kira ma jirtee, ninkan midhaad ka iibisay, midho aan jirin baanad ka iibisay. Markaa taas iyadu ma bannaanaanayso. Wa kullu maa amkana alintifaacu bihi, marka wax kasta oo waxtar laga heli karo, maaha shay lagala baxayo, waa waxtar uun, xoog yani manfaco, ama deganaansho ha noqoto ama xooggiisaba ha noqoto. Ilan qofkii oo kale maalan adiga waxtarkaagii inaad naftaadii kirayso waa la ogolyahood bil markaa shaqaale iska dhigto. Ila shaqaalanimadu markaan qol lagu shaqaalaynayo naftaadii baad kiraynaysa, oo qofkan shaqaalaha i waynu dee lafdigunbaa lagala baydhaya, lakin caqdi kolkuu leeyahay qofku anigu caqdi heshiis shaqo marka laynu leenahay, buyuucda ku arki maysid wax la yidhahdo caqdulcamal. Cuquudda aynu hadda aynu marayno oo dhan arki maysid caqdi la yidhaahdo caqdulcamal, wax la yidhahdaa ma jiro. Ee waa maxay? Caqdulijaara buu gelaya. Culamada maalikiyadu laba lafdi bay isticmaalaan, lafdiga kiraa iyo lafdiga ijaara isticmaalaan. Marka ijaara waxay u isticmaalaan dadka, kiraana wixii aan dadka ahayn bay u isticmaalaan. Marka waa isla midkii uun oo waxa weeyaan qofkani caqdulijaaru ayuu ku jiraayo, waa qof ajiiro weeyaan. Maca baqaa'i cayni, iyadoo cayntiisu ay baaqi noqonayso, wax kasta oo markaa manfaco laga helayo, saxat ijaaratuhu, in la ijaaraa way bannaan tahay. Qofkii inuu isagu is ijaaro ayaa bannaan, inuu markaa awrkiisii ka ijaaro dad markaa wax ku qaadanaya way u bannaan tahay, gaarigiisii cid isticmaalaysa, gurigiisii cid degaysa, waa saas. Idaa qudirad, haddii weeyi lagu qadaro, lagu jaangooyo manfacatuhu, waxtarka maaragtay waxa weeyaan la qaadanayo, biaxadi amrayn, laba arrimood mid ahaan waxtarkan qofka laga kiraynayo waa in lagu jaangooyo, bimuddatin aw camalin, ama muddo ayaa lagu jaangoyn ama camal iyo shaqo. Muddadii maalan gurigii waan kaa kireeyey, bil baan kaa kireeyey, gurigan sanad baan kaa kireeyey, waa saas. Markaa madhabku ogolaan maayo guriga waan kaa kireeyey bishii intaa iska bixi, waayo guriga markaa inteed kiraysa, gurigani waad kiraysay soo maha, muddo intee leeg baad kiraysay? Kolkaad tiri guriga waan kaa kireeyey bishii $250 baan kaaga kireeyey, muddadaad kiraysay waa imisa? Ya imika gurigaasi ma bil buu kiraysan yahay, ma sanad buu kiraysan yahay, ma 2 bilood buu kiraysan yahay? Waxba maad sheegin soo ma? Sidaa madhabku ma ogola, Shaafici ma ogola. Laakiin de imika sidaynu ku dhaqanaaba waa wada sidaa soo ma? Markaa saddexdii madhabee kala ogolo, waxoogaa dadka ku adkayn mayne. Kol haddii xadiis la khilaafay aanu jirin, dee camalkiina uu sidaa iska wada noqday, odhan mayno wixii waa wada baatiloo dembi baad ku jirtaanoo wax aan maaragtay bannaanayn. Laakiin way fiican tahay haddii qofku ka taxaduro oo sidii uu markaa u bedeli karayo, uu markaa sanad walba caqdi heshiis saxeex tirahdaa sanad baan kaa kiraystay guriga, calaa bil intaasaa kiradu noqonaysa, sanad baana kaa kiraystay. Marka wixii wuxuu noqonayaa wax muddole. Hadhow markii markaa sanadkii uu dhowaado, Waad odhan kartaa haddana sanad kalaan ku darsaday. Soo adda garan maysid? Waa saas ijaarada saxdii, waa sida macallinkii markaad shaqada u qaadanayso waxaad tidhaahdaa hal teeram oo 4 bilood ah baan ku shaqaalaysiiyey, sanad baan ku shaqaalaysiiyey, laakiin okay, waan kugu qancay, shaqaale ahaan baan kugu qaatay, bishii waxaan ku siinaya mushaahar intaa le. Muddadu ninkana shaqaynaya waa intee? Ma garanayo. Markaasuu maalintu doona dhaqaaqaya, markaas ardaydii laysku yacyaacayayo, macallinkii baa meesha ka tegey laleeyahy, leanno marka horeba caqdi la wada gelay ma jirin oo markaa waxa weeye qofkani mulzim ku noqon. Marka waa in markaa waxa weeyaan muddo la sheego, in muddo la sheego wey. Biaxadi amrayni, laba arrin mid ahaan ayay ku asixi. Bimuddatin, in wixii muddo loo qabto. Waan kuu shaqaynayaa, muddo intaa leeg baan kuu shaqaynayaa. Guriga waan kaa kireeyey, muddo intaa leeg baan kaa kireeyey. Gaariga waan kaa kireeyey, muddo intaa leeg baan kaa kireeyey. Markaad muddadii sheegto, inaad tiraa calaa maalin intaa bixi lagu diidi maayo, calaa bil intaa bixi, laakiin muddada waxaan caqdigan uu yahay waa in la sheego. Aw camalin, haddii aan muddo lagu jaangoynin waa in shaqadii lagu jaangooyo. Oo maalan waxa weeyaan waan ku shaqa ii shaqee oo gurigan ii dhis, halkan guri noocaasoo sidaasoo ilaa intaasoo dabaqa ii dhis. Markaa dee muddo maanta kumaydaan heshiinin, maxaad laakiin ku heshiiseen? Camal. Oo goormay ijaaradani dhammaanaysaa? Markii gurigaasi dhammaado, markii dhismuhu dhammaado, shaqadii ay dhammaato ayaa markaa caqdigii dhammaaday bay noqonaysa. In labada laysu geeyana lama ogola. Guri ii dhisoo 2 bilood ku dhis, guri ii dhisoo bil ku dhis, lama ogola. Weliba madaahibta islaamka badankoodu ma ogola. Wax yaroo khilaaf yaroo madaahibta qaar ku jira ayuunbaa la helaya, laakiin afarta madhabba sida u rasmiga ah waa inaanay arrintaasi bannaanayn. Gurigan ii dhisoo bil iigu dhis, ama 2 bilood iigu dhis, ama 3 bilood iigu dhis, waa sida hadda qandaraaska iyo waxyaalaha aynu qaadanayno lagu sameeyo. Arrin markaa waafaqsan fiqigii islaamka badidiisa ma aha. Labada inaad isu geysa lama ogola. Ama muddo qabso, qofka waxaa tiraa dhismaha iiga shaqeeyo, waan ku shaqaaleyn, dhisma inaad iga shaqaysaan doonaya, kolba meeshii aan doono aan kuu dirsado, sanad baad markaa shaqaala iga shaqeynaysa, dhismaha iga shaqeynaysa, ama bil iiga shaqee. Ama aad ku tiraahdo maalan gurigan ii dhis. Markaa markii gurigu dhammaado uun baad qofkaa kala tegeysa. Maxaa loo diidayaa labadii in laysu geeyo? Dee ninkii isagoo dadaalay baa laga yaabaa inay muddadii dhammaatay isagii oon shaqadii dhammayn. Madaxaa isla gelaysaan, soo ma? Muran baa imanaya, lama ogola marka. Wa ilaaquhaa yaqtadii tacjiila alujra buu yidhi. Wa ilaaquhaa, haddii layska ilaaqo aan hadda wuxuu ka hadlayaa markaa goormaa ujradii ama mushqaayad qofkani mushaharkiisii ama ujradiisii goormuu yeelanaya. Wa ilaaquhaa, haddii la ilaaqo caqdigii heshiiskii ijaarada oo aan la sheegin waktiga ujrada la bixinayo, yaqtadii waxay arrintaasi keensataa tacjiila alujra, inuu ninkani ujradiisii hadda leeyahy. Waxaad tihi maalan gurigaan kaa kiraystay, calaa bil waxaan kaaga kiraystay $200. Maba aad sheegin goormaa la bixinaya. Haddaba calaa bil waa $200, laakiin goormaa la bixinayaa? Ma bil kasta horaanteedaad bixinaysaa? Ma bil kasta aakhirkeedaad bixinaysaa? Ma imikaad wada qadimaysaa? Miyaad wada akhiraysaa, xagga dambe aad ka bixinaysaa? Waxba maad sheegin. Marka xaq buu le inuu ku yidhaahdo dee guriga soo sanad igamaad kiraysan oo sanadkiiba 2 bilood 200 igamaad kiraysan, waa 12 bilood, min laba ku dhufo waa 2,400, iigu shub hadda 2,400. Inuu ku yidhahdo xaq buu kuugu leeyahay. Kol haddaanad sheegin waktiga aad bixinayso oonad wakti qabsanin, iib unbay la mid tahay. Marka haddaad tirahdo gaadhiga iga iibi oo $10,000 iga iibiyo, waa yahay oo sidaa un lagu kala tegey, 10kii kun goormaa lagaa doonaya? Dee waa hadda, soo ma? Kiradiina waa saasoo kale. Kol haddaan muddo la sheegin, haddaa lagaa doonaya oo xaq baa lagugu leeyahay iminkana siin lagu ihahdo lacagtii. Laakiin marka hore waa inaad feejignaato oo haddaad muddo qabsanayso aad marka hore markaa muddadii aad qabsato. Ilaa an yashtarita ta'jiila, waa kaas. Haddii uu qofku shardisto uu dhigto shardi ah dibdhig mooyaane, oo muddo uu qabsado, uu yidhahdo muddo heblaayo iyaan bixinaya. Markaa muddadii uu dee sheegay, wuxuu yidhi 200 baan bil kasta kaa kiraystay oo bil kasta aakhirkeeda la bixinayo, ama bil kasta awalkeeda la bixinayo, ama marka sanadku uu dhammaado la wada bixinayo, markaa dee waa caadi wey. Walaa tabtulu lijaaratu, ijaaradu kuma burto bimowti axadi almutacaaqidayn, Labadii caqdiga wadagalay midkood oo dhinta kuma burto, maxaa yeelay waa caqdi laazima baa la yidhahda, caqdun laazim min aarafayn. Guriga iga kireeyo $200 igaga kiree muddo sanada iyo waa yahay baa istiraahdeen, waabay waajibtayba, waaba laazimba, xataa khiyaarulmajlis male. Markaa ninkan wuxuu xaq u leeyahy inuu ku yihahdo hadda iigu shubo 2400. Haddii midkiin dhinto ma burayso, kiradii waa sideedii. Kii guriga lahaabaa dhintay, warasadii xaq uma laha inay yidhahdaan de dhintay ninkii caqdiga kula galay iskaga bax guriga, ma jirto. Ninkani wuu mutaystay sanadkaa inuu dhammaysto. Wa tabtulu waxay ku burtaa bitalafi alcayni almusta'jara, in ay talafto oo ay markaa baaba'do wixii la kiraystay. Gurigiibaa dumay ama gaadhigiibaa burburay. Haddii wixii la kala kiraystay uu dumo, u baaba'o, caqdigii ijaaradu wuu buraa. Deetana waxaa la xisaabinayaa uun muddadii aad isticmaalaysay, intaasunbaa kiradeeda lagugu leeyahay, wixii dambe laguguma le. Haddii aad hore usii wada qadintayna wixii dambe waa lagu soo celinaya. Walaa damaana cala alajiiri, ninkan haddaba meesha waxaan kiraystay magdhow lama weydiiyo ilaa bicudwaanin, inuu isagu xadgudub sameeyey mooyaane. Gurigii markaad kiraysato, guriga wixii ka duugooba iyo wixii si alla ugu yimaada adigu magdhowgiisa ma lihid. Ninkii lahaabaa gurigani markaa waxa weyaan ka baaba'ay weeye. Adiga maxaa lagu weydiinaya? Wixii xadguduba, ciyaalkaagiibaa gidaaradii wax ku qorqoray, dee waa inaad hagaajiso, ama wixii dabcan yani waa inaad bixiso waxa weeyaan qiimaha dhibaatada uu keensanayo waxa ay sameeyeen iyaad markaa bixinaysa. Sharcigu sida uu wax u maaragtay wax u magdhabo lafteeda inaynu barannaa waa muhiima. Qofkii haddii uu qolof ridaba gurigii, lama odhanayo dib u rinjiye, oo rinjiyeyn laguma laha, laakiin waxaa lagu leeyahay gurigii baa la qiimeynayaayo bilaa rinjiya oo sidan u qolof dhacsan iyo isagoo rinjigii leh oo waxa weeyaan sidii uu markii hore ahaa ah. Deetana qiimaha inta udhaxaysa iyaa qofkan lagu yeelanaya. Ee guriga ilow ilow waa inaad rinjiyeyso markaad ka baxayso, sideedabay u qaldan tahayba iyadu. Xataa hadduu qofkan xadgudub geeyey, rinjiyeyn laguma lehee, qiimaha isdhaafay iyaa qofkan lagu leeyo, wax arshi la yidhaa iyaa lagu yeelanaya. Haddii uu iska duugoobo rinjigu, laguma le ninkani dee inuu rinjiyeeyo, si alluu duugooba ma isagaa duugeeyey. Heshiisna lagulama sii geli karo oo waa inaad sidaa uu yahay isagoo ah ka baxdo, baatil weeye. Waayo waxaan wakti baa ku socda oo kullu man calayha faan, sidan dadku u gaboobayaan baa gurigu u gaboobaya. Marka waa dulmi in qofkii la yidhaahdo sidii uu ahaa waa inuu ahaado, dulmi weeye. Wixii gurigu uu wato, xataa laydharhkiisan, ila gurigii marka lagaa kirayna leyrhka waa in laguu geliyo, soo maha? Haddii leyrhkii isticmaalkii caadiga ahaa uu ku gubto, waa in lagaa soo bedelo, waa in lagaa soo bedelo. Iminka maalan oo kale ka soo qaad hudheel aad kiraysatay, haddii leyrhkii gubto, qolada hudheelku maxay samaynayaan? Soo kuma bedelayaan? Dee gurigaad kiraysanaysa waa saas oo kale un. Kolkaad gurigii kiraysato, wixii marka horeba ay ahayd ninka guriga lihi inuu ku hagaajiyo, hadduu iminkana si alla u xumaado isagaa hagaajiya. Laga ciyaalku kubad ku dhufteen way kala jebiyeen, dee markaa idinkaa laydinka doonayaayo, idinka iyaa magdhowiisa laydinku leeyahay. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.